Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausali wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 65aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 675. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus bni Yaziida can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid ibnu Musayib wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawfin anahuma samica Abaa Hurayrata yaquulu: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Baabu istixbaabi alqunuuti, qunuuda sunanimadeedii buu baab u yahay, fii jamiici salawaati, salaadaha dhammaantood in la qunuudo, idaa nasalad, hadday ku degto, bilmuslimiina, muslimiinta hadday ku degto, naasilatun, mid ku degayso musiibo ahi ama colaad ama abaaro ama shay muslimiinta ku degay oo dhibi uu dhaco. Xadisanii Abuu Daahir ayaa ii warramay buu yidhi, waa Axmed ibnu Camar ibnu Sarxi Alamawi mowlaahum almisri, wa Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmala ibnu Yaxya ibni Cabdillaahi Atujiibi Almisri. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodu: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Ibnu Wahbin, Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Yuunus ibnu Yasiid Alayli can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Saciid ibn Lmusayib ibni Xasan wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, annahumaa, labadoodaasoo Saciid ibn Musayib iyo Abu Salama, samicaa, waxay maqleen, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayray maqleen, yaquulu, isagoo leh: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda, xiina yafruqu, markuu ka faaruqo, min salaati alfajri, salaada fajarka, min alqiraa'ati, qiraa'ada markuu ka faaruqo ragcadda hore, oo wayukabiru, uu takbiirto, waa takbiirtiisoo toositaanka uu ku soo toosayee, wayarfacu ra'sahu, madaxiisana uu kor u qaado, wuxuu odhanayay: samica allaahu liman xamidah, Ilaahay ha maqlo ha ajiibo ruuxii mahadiyey, rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigayow mahad baad leedahay. Suma yaquulu, intaa ka gadaal wuxuu odhanayay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan: allaahuma anjil Waliida bni Lwaliid, Ilaahayow waxaad badbaadisaa, gacanta cadowgana aad ka soo bixisaa, Waliida bna Alwaliid, Waliid ibn Alwaliid, Ilaahw gacanta cadowga ka soo bixi oo ka soo badbaadi. Wa Salamata bni Hishaamin, iyo Salama ibnu Hishaam, iyo wa Ciyaasha bna Abi Rabiica, iyo Ciyaash ibna Abi Rabiica, raggaasoo markaa gacanta cadowga ku jiray oo markaa aan soo hijroon, iyo walmustadcafiina, iyo kuwa la tabar daraystay, laga awood badan yahay ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Allaahuma shdud, Ilaahow ku adkee, wad'ataka ay cuquubataka, cuquubadaada Ilaah waxaad ku adkaysaa, calaa Mudara, qabiilada Mudar la yidhaahdo dushooda ku adkee. Wajcalhaa, waxaad ka yeeshaa, calayhim, dushooda waxaad ka yeeshaa, ka sinii Yuusufa, sannadihii abaarta ee Nebiyullaahi Yuusuf uu la kulmay oo kale Ilaahu dushooda ka yeel. Suma yaatii min bacdi, waatii Ilahi lahaa, min bacdi dalika sabcun shidaadun yaakulna maa qadamtum lahuna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Sannada abaarho, abaartan markii lagu salliday nimankii Qureysheedna lafihii iyo hargihii iyo wixii oo dhan bay cuneenoo dhib baa yani ducadii nebigaa ku dhacday, habaarkii nebiga. Wajcalhaa, waxaad ka yeeshaa, calayhim, dushooda, ka sinii Yuusufa, abaarihii Nebi Yuusuf sanooyinkiisii oo kale. Allaahuma alcan, Ilaahow nacdaloo naxariistaada ka fogee, Lixyaana, qabiilada Lixyaan la yidhaahdo, iyo wa Riclan, reer Ricli, iyo wa Dakwaana, iyo wa Cusayata, reer Dakwaan iyo reer Cusaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Cusaya nimanka la yidhaahdo casat illaaha, Ilaahay bay caasiyeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisay caasiyeen.
Maxaa yeelay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim Bi'ru Macuuna alquraa, nimankii quraada ahaa ee 70-ka ee loo dilay, yacni loo diray bay waxay ku sameeyeen ballanburyo ay ku sameeyeen, kadibna way dileen. Qabaa'ilkii marka ballanburyada sameeyey buu nebigu habaaraya. Allaahuma alcan, ilaahu nacdaloo naxariistaada ka dheeree, Lixyaana wa Riclan, qabiilada Bani Lixyaan la yidhaahdo, iyo wa Riclan iyo Wadakwaan iyo wa Cusayatu, reer Cusayo. Casat illaaha, ilaahay bay caasiyeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Magacaa saamayn ku yeesha qofka oo yacni markoodii horaa Cusayay la baxeen, markaa caasiyiin bayba noqdeenba. Suma balaqanaa, waxaana soo gaadhay, annahu nasala daalika, arrinkaa inuu ku soo degay, yacni annahu taraka, nebigu inuu ka tegay daalika arrinkaas oo ducadii iyo habaarkii uu habaarayay ah, lamaa unsila, markii lagu soo dejiyey, laysa laka, kuguma sugnaanin, min alamri, amarka iyo talada xaggiisa kuguma sugnaanin, shay-un shay, aw yatuuba calayhim, hadduu doono Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbalaya, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbalayaa, oo amase yucadibuhum, Alle wuu cadaabayaa, fa innahum iyagu daalimuuna, kuwa daalimiin oo gardarsaday oo xadgudub la yimi weeye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noogu warramay Abubakar ibnu Abi Shaybata, Abubakar ibnu Abi Shayba, iyo wa Camrun Innaaqid, Camr ibnu Muxamed ibnu Shaabuur ibnu Naaqid. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa noo warramay Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna, can Suhriyi, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Asuhri, can Saciid ibn Almusayib, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, ilaa qowlihi, qowlka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa laga gaadho: wajcalhaa, ilaahu waxaad ka yeeshaa, calayhim dushooda, ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf sanooyinkiisii oo kale ka yeel. Walam yadkur, maanu sheegin, bimaa bacdahu, waxa ka dambeeya. Walam yadkur Sufyaanu, Sufyaan maanu sheegin, bimaa bacdahu, waxa ka dambeeya wajcalhaa calayhim ka sinii Yuusuf. Waxaa ka dambeeyay dee allaahuma alcan Lixyaana wa Riclan wa Dakwaana wa Cusayata casat illaaha wa rasuulah, intaa maanu sheegin. Marka yani waa mutaabaco, yani haddii xadiiska Abi Hurayra ayuu markaa mutaabaco u keenayoo Sufyaan ibnu Cuyeyna yani ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Yunus ibnu Yasiid oo xadiiskii hore warinayey ayuu mutaabacaynayaa. Yani mutaabacadaasina marka waa mutaabaca taama, waxay ka warinayaan labadooduba can Zuhriyi bay ka warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Mihraan alraasiyu qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Alqurashi Addimishqi, qaala xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camr, Abu Camr Alawsaaci, can Yaxya bni Abi Kasiir, yani ibni Saalix ibn Lmutawakil Addaa'i, Yaxya ibnu Kasiir Addaa'i baa loo soo gaabiya. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga wariyay ana Abaa Hurayrata xadasahum, Abaa Hureyra wuxuu u sheegay Yaxya ibnu Abi Kasiir, yacni haddii Ilaahay ku roon yahay Salama ibnu Cabdiraxmaan iyo Saciid ibn Musayib iyo dadkaa wuxuu u sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, qanata, inuu qunuuday, bacda aragcati, ragcaddii ka gadaal, fii salaati, salaada dhexdeeda, ragcaddii markuu soo dhammaystay, shahran, bil inuu qunuuday. Idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allaahu liman xamidahu, Alla ha maqlo ha ajiibo ruuxii mahadiyey, yaquulu, wuxuu odhanayay nebigu fii qunuutihi, qunuudkiisa wuxuu ku odhanayay: allaahuma anji lwaliida bni lwaliid, Ilaahayo waxaad badbaadisaa oo aad samato bixisaa Waliid ibnu lwaliid. Allaahuma Allahayow naji Salamata bni Hishaamin, Salama ibni Hishaam allow badbaadi. Allaahuma naji Ciyaasha bni Abi Rabiica, Ciyaash ibni Abi Rabiica ilaahu badbaadi. Allaahuma naji almustadcafiina min almu'miniin, Ilaahay u badbaadi kuwa mustadcafiinta ah la taag daraystay, gacanta lagu hayo, awood xoog iyo xeelad ay ku baxsadaanna aan haysan oo mu'miniinta ka mida. Allaahuma shdud, ilaahu ku adkee, wad'ataka ay cuquubataka, cuquubadaada ilaahu ku adkee, calaa Mudara, qabiilada Mudar la yidhaha dusheeda. Allaahuma jcalhaa, ilaahu waxaad ka yeeshaa, calayhim dushooda, siniina, sannado abaar oo ka sinii Yuusufa, sannadihii toddobada ahaa ee abaarta ahaa ee Nebi Yuusuf qoomkiisii lagu salliday oo kale.
Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: suma ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo taraka ducaa'a, ducadii kuwa muslimiinta ee mustadcafiinta ee la haysto uu ducaynayay ka tegey, bacdu intaa ka gadaal. Faqultu waxaan idhi: uraa waxaan arkaa rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad taraka ducaa'a, ducadii inuu ka tegay, lahum iyaga uu u ducaynayey. Qaala wuxuu yidhi: faqiila waxaa la yidhi, faqiila liya waxaa la ii yidhi aniga: wamaa taraahu, ma arkaysid miyaa, qad qadimuu inay soo galeen oo nimankii ay yimaadeen oo ducadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu guulaystay, ma ogid miyaa? Anigu hal mar baan waxaan arkay nebigoo ducadii iska daayey. Markaasaan waxaan idhi: beryahan ducadii dadka muslimiinta ducafada loo ducaynayay wuu ka tegey nebigu, iska daayey, maxaa jira? Markaasaa laygu yidhi: wamaa taraahum qad qadimuu, oo raggii loo ducaynayay inay yimaadeen maba ogid miyaa? Waaba ka dhacsan tahay. Waxaa laga qaadanaya marka baabkan axaadiistiisa intaynan khulaasayn haddaynu dhex galno, qunuudku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qunuud waxaa la yidhaha qunuud nawaasil, waa qunuud caam ahoo shanta salaadoodba la qunuudayo. Sababta loo qunuudayaana ay tahay dhibaato muslimiinta ku dhacday oo naasila muslimiinta ku degtay. Inta naasiladaasi ay jirtana waa la qunuudayaa, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday jihaad tahay, hadday yani dhib kastoo caama muslimiinta haysata waa loo qunuudaya. Qunuudkaas marka muslimiintu way isku waafaqsan yihiinoo khilaaf kama taagna. Qunuudka labaad waxa weeye waa qunuudka khaaska ku ah salaada subax. Culimmadu way isku khilaafeenoo waxay leeyihiin, bacdu alculamaa baa waxay leeyihiin sida qunuudka nawaasilka ee salaadihii kale ee salaaddii maqrib loo nasakhay oo kale ayaa iyadana loo nasakhay. Marka qunuudka salaada subax mustaxab maaha. Xanafiyada iyo xanaabilada iyo baa leh. Shaaficiyada iyo jamaahiir salafka ka midiina waxay leeyihiin qunuudka salaada subax waa sunne. Hadduu ka tagana maxaa looga baahan yahay? Fiqigaad ku soo barateen, sujuudu sahwi baa looga baahan yahay, sujuudu sahwi baa looga baahan yahay. Axaadiista marka jamaaca marka salafka ka mid ah qaba qunuudkaas salaada subax marka in la qunuudayo ayay qabaan. Axaadiista ay soo daliishadeenna maqaal kama madhna iyo niqaash kama madhna. Masaladu marka khulaasadeedu waxay noqonaysaa waa iska masale ijtihaadiyo farciya fiqhiya, ma keenayso marka in yani laysku colaadiyo ama laysku dhibo. Imaamu qunuudaya haddaad aragto iskaga daba tuko, imaam aan qunuudayn haddaad aragtana ku daba tuko. Kii qunuudda jeclaa marka inuu yidhaahdo imaamkani ma qunuudayo marka waa bidci, dee wax jira maaha. Marka hadday masale fiqiya oo farciya ay tahay fuqahadiina isku khilaafeen, xajmigeeda lama dhaafiyo. In la yidhaahdo haddii Ilaahay ku rumeeyo qofkani salaadii buu qunuudayo waan ka goosanayaana, ayadana haddii Ilaahay ku rumeeyo masalo yani wax jira maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama, Zuhayr bnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashi Annasa'i, qaala xadasanaa Xuseyn ibnu Maxamed, wahuwa Xuseyn ibnu Maxamed ibni Bahraam Atamiimi Abu Axmed Almarwadi ayaa la yidhaahda. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa xadasanaa Shaybaan, wahuwa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya bni Saciid Alqadaan, can Abi Salama, Yaxya bni Abi Kasiir aan idhaha, Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, akhbarahu, wuxuu Abuu Salama uga warramay, ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, baynamaa goor huwa isagu yusalli lcishaaa, salaaddii cishaa uu tukanayay, id waqti qaala uu yidhi: samica allaahu liman xamidah, Ilaahay ha maqlo ha ajiibo ruuxii mahadiyey. Suma qaala wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi, yani waxaa loo yidhi, suma qaala wuxuu yidhi qabla an yasjuda, qabla an yasjuda intaanu sujuudin ka hor ayuu wuxuu yidhi: allaahuma naji, Ilaahu badbaadi, Cayaasha bna Abi Rabiica, Cayaash bna Abi Rabiica. Suma dakara wuxuu sheegay bimisli xadiisi Alawsaaciyi, Awsaaci xadiiskiisii mid lamida ayuu sheegay. Waxaa sheegaya Shaybaan ibni Cabdiraxmaan ayaa wuxuu sheegayaa bimisli xadiisi Alawsaaciyi ilaa qowlihi laga gaadho kasini Yuusufa, allaahuma ajcalha calayhim kasini Yuusufa, ilaahu dushooda waxaad ka yeeshaa sannadihii abaarta ahaa ee Nebi Yuusuf qoomkiisii lagu salliday oo kale. Walam yadkur maanu sheegin Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan, maanu sheegin.
Maa bacdahu wixii ka dambeeyey maanu sheegin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, marka dadka ismutaabacaynaya haddii Ilaahay kuu ron yahay, xadiiskan yani riwaayadanna wuxuu keenay mutaabacu u keenay Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Ataymi, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaa Yaxya ibn Abi Kasiir uu ka warinaya, wuxuu markaa mutaabacaynaya Awsaaci oo riwaayadii hore warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musanna Alcanasi Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Mucaadi bnu Hishaam Addastawaa'i qaala xadasanii abi wa Hishaam bnu Cabdillaah Addastawaa'iyu Albasriyu can Yaxya bni Abi Kasiirin qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan wahuwa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri anahu isagu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra uu maqlay, yaquulu isagoo leh: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la uqaribanna waan dhoweynoo waan soo dhoweyn oo waan idiin soo dhoweyn bikum idinka salaata rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed baan idiin soo dhoweyn, ficil baan idinku tusi. Fa kaana Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda fi duhri, salaada duhur dhexdeeda, iyo walcishaa'i alaakhirati, iyo cishaha dambe dhexdiisu qunuudayay, iyo wa salaati subxi, iyo salaada subax dhexdeedu qunuuday. Wayadcuu lilmu'miniina, mu'miniintu u ducaynayey oo dee ilaahu hebel soo badbaadi, ilaahu hebel soo badbaadi. Wayalcanu wuxuu yacni habaarayay alkufaara, gaaladana wuu habaarayo. Yacni licaanku waxaa weeye waa naxariista Ilaahay in qofka laga dheereeyo in lagu habaaro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuriyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malik, Imaamu Maalik dushiisa, Maalik ibn Anas Alasbuxi dushiisaan ku aqriyay, can Ismaaciil bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: dacaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa habaaray, cala aladiina kuwii dushooduu habaaray, qataluu laayay, asxaaba Bi'ri Macuuna, ceelkii Bi'ri Macuuna la odhan jiray asxaabtiisii kuwii laayey, yacni dadkii quraada ahaayee la laayey meeshii lagu laayey, ceelkii lagu laayey baa waxaa la odhan jiray Bi'ru Macuuna la odhan jiray. 30 sabaaxan, 30 maalmood, 30 subax buu yani markaa uu habaarayay. Yadcuu isagoo habaarayay calaa Riclin wa Dakwaana wa Lixyaana, qabiilada Ricli iyo Dakwaan iyo Lixyaan la yidhaahdo, iyo wa Cusayata iyo reer Cusaya, casat illaaha wa rasuulahu, Ilaahiyo rasuulkiisay caasiyeen. Halkudheg wuxuu uga dhigay nebigu Cusaya casat illaaha wa rasuulah, magacoodii waxaa isu ekaaday sumadoodii, ficilkoodii baa isu ekaaday, markaasaa looga dhigay. Qaala Anas wuxuu yidhi: ansala allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fi ladiina, fii sha'ni aladiina kuwii xaalkooda wuxuu ku soo dejiyey, qutiluu la laayey, bibi'ri Macuuna, ceelka Bi'ri Macuuna lagu laayey wuxuu ku soo dejiyey qur'aanan, qur'aan buu ku soo dejiyey, xataa nusikha bacdu, ilaa la nasakhay intaa ka gadaal. Qur-aankaasi muxuu ahaa? Aayaadka markii hore la akhriyi jiray: an balliquu qowmanaa, qoomkayaga naga gaadhsiiya, an qad laqiinaa rabbanaa, rabbigayo inaan la kulannay, oo fa radiya cannaa, uu naga raali noqday, oo waradiinaa canhu, annaguna aanu ka raali noqonnay. Haddee naskigana waa taqaaniinoo usuululfiqigaad ku barateenoo naskigu yani qaybo saddexu u qaybsamaa: shay la nasakhay tilaawadiisa oo xukunkiisa uu baaqi yahay, shay yacni markaa xukunkiisii haddii Ilaahay ku ron yahay iyo tilaawadiisiiba la nasakhay, shay tilaawadiisii haddii Ilaahay ku ron yahay ay baaqi tahay laakiin xukunkiisii la nasakhay. Waxaan ku faahfaahinay kitaab yani markaa mualaf oo la yidhaah aan u bixinay Kun maca Safarati Alkiraami Albarara, oo naskiga iyo manduumada Imaam Suyuudi ee aayaadka laysku khilaafay waa naskigana aan xoogaa sharxo yar ugu sameeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camrun Innaaqid wa Suhayr bnu Xarbin qaala waxay xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Uweyskii maaha kani, haddii Ilaahay ku rumay waa Ismaaciil kii la odhan jiray Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam kii maaha, Ismaaciil ibnu Yaxya way kan, waa Ismaaciil ibnu Culaya, cafwan, waa Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya. Maxaa yeelay Qaacidada ee khalda wuxuuba daba taagan yahay can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed, Muxamedkuna waa Muxamed Ibnu Siriin. Qaala wuxuu yihi: qultu liAnasin, Anas ibni Maalik baan waxaan ku idhi: hal qanata rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu qunuuday, fii salaati subxi, salaada subax miyuu qunuuday? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, bacda arukuuci, rukuucda ka gadaal buu qunuuday, yasiiran, wax yar, muddo bil ah ayuu qunuudayey. Marka waa ma rukuucda ka gadaal buu bil qunuudayey? Maya, yacni qunuudu nawaasil buu wuxuu qunuuday yani bil wax ka yar. Miyaan booday? Xadiis baan ka booday. Hal qanata, miyuu qunuuday rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam fii salaati subxi? Qaala nacam buu yidhi, bacda rukuuci, rukuucda ka gadaal buu rukuucay, yasiiran ay muddatan yasiiran, muddo yar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari wa Abu Kuraybin Maxamed bnu Calaa shaykhu ljamaca wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali wa Maxamed ibnu Cabdilaclaa, walafdu libni Mucaadin, Cubaydullaahi bnu Mucaad baa lafdiga aan ku soconan iska leh. Qaala wuxuu yihi: xadisanaa Almuctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan can abiihi Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can Abi Mijlasin, Abi Mijlas bikasri lmiim, magaciisa waxaa layahay Laaxiq ibnu Xumayd, Laaxiq ibnu Xumayd, Laaxiq ibnu Xumayd ibni Saciid ibni Khaalid can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: qanata rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qunuuday, shahran, bil buu qunuuday, bacda arukuuci, rukuucda ka gadaal, fii salaati subxi, salaada subax dhexdeed, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa Riclin wa Dakwaana, reer Ricli iyo Dakwaan isagoo habaaraya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: cusayatu casat illaaha wa rasuulah, reer Cusaya waxay caasiyeen Alle iyo rasuulkiisa ay caasiyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Maxamed ibnu Xaatim. Maxamed ibnu Xaatim man? Xaatimku waa awowgii, marar badan baynu soo tilmaanay, Maxamed ibnu Maymuun ibnu Xaatim Abu Cabdillaahi Albaqdaadi. Qaala xadisanaa Bahs ibnu Asad Alcami qaala xadisanaa Xamaad ibnu Salama ibnu Dirham ibnu Dinaar Alrabaci Abu Salamata Albasri qaala akhbaranaa Anas Ibnu Siriin akhu Maxamed Ibnu Siriin can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qanata shahran, bil buu qunuuday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bacda arukuuci, rukuucda ka gadaal, fii salaati alfajri, salaada subax, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa Bani Cusayata, reer Bani Cusaya isagoo habaaraya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Maxamed bn Calaa qaala waxay xadisanaa Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khaasim Adariir can Caasimin. Caasimku waa kee? Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim ibn Abi Najuud. Waxaynu nidhi sunantuu soo galaa, saxiixeyn kama soo galo. Inaan intaa idinku baraarujiyen baan su-aasha idiin weydiinay. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, yacni Caasim baa wuxuu yidhi: sa'altuhu, waxaan weydiiyey Anas, can ilqunuuti, qunuudda ayaan weydiiyey, qabla rukuuci, rukuucda ka horeysa, ow amase bacda rukuuci, rukuucda ka dambaysa. Yacni qunuuddu ma waxaa weeye rukuucda ka hor, ow amase bacda rukuuci, mise waa rukuucda ka gadaal? Qaala wuxuu yidhi: qabla rukuuci, rukuucda ka hor waay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: fa ina naasan, dad baa, yazcumuuna, waxay sheegayaan, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qanata, inuu qunuuday, bacda rukuuci, rukuucda ka gadaal inuu qunuuday. Qaala wuxuu yidhi: inamaa qanata rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu qunuuday, shahran, bil buu qunuuday, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa unaasin, dad, dadkaasoo qataluu, laayay, unaasan, dad oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, dadkaasoo yuqaalu lahum, la yidhaahdo, alquraa'u, yacni quraa la yidhaahdo, dadkii qur-aanka yaqaana ee qur-aanka xambaarsan waa dadka la laayey. Marka qabla rukuuc iyo bacda rukuuc waa bannaan tahay, madaahibtuna way ku kala tageen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadasanaa Sufyaan, yani Sufyaan ibnu Cuyeyna, can Caasimin, wahuwa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, qaala wuxuu yihi: samictu Anasan baan maqlay yaquul, isagoo leh: maa ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maan arag, wajada, yani isagoo tiiraanyooday.
Calaa sariyatin, yani sariyo iyo ciidan baxay dushiisa. Wajada bimacnaa xasana. Maa wajada intuu u murugooday cala 70 70kii aladiina kuwaasoo usiibuu la asiibay yowma bi'ri macuuna, maalinkii bi'ri macuuna 70kii la asiibee la dilay, ciidan baxay oo waxyeello soo gaadhay oo nebigu u tiiraanyado u murgay oo aan iyaga ahayn ma garanayo. Kaanuu waxay ahayn yudcuuna, waxaa loogu yeedhi jiray alquraa, kuwii qur-aanka yaqaanay baa loogu yeedhi jiray, raggii ahlu sufaha ahaayee xerowyada ahaayee masaajidka joogaye xaabada soo guran jiray, dadka maalintiina diinta iyo faafin jiray, gelinka hore intay soo shaqaystaanna habeenkii marka qur-aanka meesha ku subcin jiray, raggaasay ahaayeen. Famakasa shahran, bil buu nagaaday nebigu, yadcuu isagoo habaaraya calaa qatlihim kuwood, yani markaa yadcuu isagoo habaaraya calaa qatlihim kuwii laayay dushooda isagoo habaaraya. Marka dacaa lahu iyo dacaa calayhi way kala duwan yihiin, de waa taqaaniin, midna waa habaar, midna waa duco. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibn Alcalaa qaala xadasanaa Xafsun wahuwa Xafsun ibnu Qiyaas, yani wabnu Fudaylin Maxamed ibnu Khaswaan ibnu Fudayl xaa xawala almualifu asanada. Waxadasanaa ibnu Abi Cumar wahuwa Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani Almaki. Kulluhum dhammaantood, Xafsun ibnu Qiyaas iyo Maxamed ibnu Fudayl iyo Marwan ibnu Mucaawiyata Alfasaari, kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Anas ibni Malikin can inabiy sal alla alay wasalam bihada alxadiisa, xadiiskan isaga ayay ka warinayaan. Yaziidu isagoo kordhinayo siyaadinaya bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale dushooda isagoo ka siyaadinayo erayo iyo alfaadu xadiiska uu la dheeryahay ay jiraan. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Camrun Innaaqid, Camr bnu Muxamed ibnu Shaabuur ibn Naaqid qaala xadasanaa Alaswad ibnu Caamir, Aswad ibnu Caamir Ashaami Abu Cabdiraxmaan Albaqdaadi, wa yulaqab bishaadaan, Shaadaan ayaa lagu laqabkiisa u yahay. Akhbaranaa Shucbatu, Shucba ibn Alxajaaj ibnu Bistaam Alcataki, can Qataadatu ibnu Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malikin ana nabiya sal allau aley wasalam qanata shahran, bil buu qunuuday nebigu, yalcanu isagoo nacdalaya, asagoo habaaraya Riclan wa Dakwaana, Ricli iyo reer Dakwaan, iyo wa Cusayata casaw allaha wa rasuulahu. Cusaya nimanka la yidhaha ilaah iyo rasuulkiisay caasiyeen, waa caasiyaal, alle iyo rasuul bay caasiyeen. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Camrun Innaaqid, Camr ibnu Moxamed ibnu Shaabuur ibnu Naaqid qaala xadasanaa Alaswad ibnu Caamir akhbaranaa Shucba can Muusa bni Anas can Anas bni Malikin can inabiy sal alla aleyh wasalam binaxwihi, xadiiskii binaxwi maa xadasa Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malikin oo kale ayuu ka warinaya. Muusa bni Anas baa wuxuu ka warinaya Qataade ibnu Dicaamata Saduusi Anas ibnu Malik xadiiskii uu ka warinayo, wuxuu mutaabacaynayaa Muusa bni Anas Qataada ibnu Dicaamata Saduusi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabduraxmaan, wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, haddii la itlaaqo dabaqadaana uu yahay waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Alasdi Albasri. Qaala xadasanaa Hishaam, waa Hishaam yani markaa ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malik ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qanata, wuu qunuuday nebigu, shahran, bil buu qunuuday, yadcuu isagoo habaaraya calaa axyaa'in, waa jamcu xayin, calaa axyaa'in qabiilo iyo jilbo oo min axyaa'i alcarabi, qabiilada carbeed ka mida. Suma tarakahu, qunuudkii wuu ka tegay, uu iska daayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibn Musana wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar waa Qundar, qaala xadasanaa Shucba can Camr ibni Mura, Camr ibni Mura ibni Cabdillaahi Alhamdani Almuraadi Aljamali Alacma Alkuufi, waa siqat min alkhamisa. Qaala wuxuu yihi: samictu ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaan maqlay, ataabiciy aljaliil, wiiluu dhalay oo la yidhaaha Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa jiro, isagu faqiiha, laakiin cilmi xadiiska waa la daciifiyaa. Isaga baabkan markuu soo galo waa la daciifiyaa, laakiin xagga fiqiga iyo istinbaadka iyo Cajab buu ku qabaa. Marka qariibna maaho, nin baa baab ku fiican, baab kale xoogaa oo ku liita. Qaala wuxuu yihi: xadasana Albaraa ibnu Caasi baa noo warramay ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana inuu hay yaqnutu mid qunuuda fi subxi waalmaqribi, salaada subax iyo maqribkuu qunuudi jiray. Waa meelaha Xanafiyadu ay daliishanayaan oo leeyihiin haddii maqribkii la nasakhay, salaada subaxna waa la nasakhay. Waxadasanaa ibnu Abi Numayr, ibnu Numayrin, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr Alhamdani, qaala xadasanaa abi, aabihiisna waa Cabdullaahi ibnu Numayr Alkuufi, qaala xadasanaa Sufyaan, waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, haddii markaa aabuhu wax ka warinayo, can Camr ibni Murata can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caasibin qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi: qanata rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qunuuday, fi lfajri, salaadii fajrka, iyo walmaqribi, maqribkiibuu qunuuday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Almisri qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, can Illays ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cimraan bni Abi Anasin, can Xandala ibni Caliyin, can Khufaaf ibni Imaa'in Alghifaari, saxaabigaa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, fii salaati, salaada dhexdeeda wuxuu ku yidhi: allaahuma alcan banii Lixyaana, reer Bani Lixyaan ilaahu nacdal, naxariistaada allow ka dheereeyo ka fogee. Wa Riclan wa Dakwaana, Ricli iyo Dakwaanna ilaahu naxariistaada ka dheeree. Wa Cusayata casaw allaha wa rasuulah, reer Cusaya ilaah iyo rasuulkiisay caasiyeen. Kifaarun gafara allaahu lahaa, Abudari Alkhifaari reer iyo ninkan Imaa Alkhifaari reerkoodii weeye. Reer Khifaarna Allah ha u dembi dhaafo, qolana waa la habaarayaa oo ceeb bay mudatay, maxaa yeelay waxay ceeb ku mudatay sharciga ayaanay qiimo ku lahayn Ilaah iyo rasuulkiisa agtiisa, qolana waa la ammaanaya. Wa Aslamun, qabiilada Aslam la yidhaahdana, saalamaha allaahu, Ilaahay ha nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala, yacni Alle subxaanahu wa tacaala ha nabadgeliyo, silmi iyo nabadgelyana allaha siiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi Almuqaabiri Abu Zakariya wa Qutayba, Qutayba bnu Saciid bni Jamiil bni Dariif Abu Raja Albaqlani, wabnu Xujrin Caliy bnu Sacd bni Iyaas ibni Xujr. Qaala wuxuu yidhi, qaala ibnu Ayuubin, Ibnu Ayuub baa wuxuu yidhi, Ibnu Ayuub waxa weeye waa Ismaaciil ibnu Jacfar, yani Ibnu Ayuub. Qaala ibnu Ayuub, wuxuu yidhi Ibnu Ayuubin: xadasanaa Ismaaciilu, Ismaaciil baa noo warramay buu yidhi. Ayib, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir Asuraqi qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed, wahuwa Maxamed ibnu Camrin, waa Maxamed ibni Camr ibni Calqama ibni Waqaas Alleysi Abulxasan Almadani, can Khaalid bni Cabdillaahi bni Xarmala, can Alxaaris bni Khufaafin annahu qaala wuxuu yihi: qaala Khufaaf ibnu Imaa, Khufaaf ibnu Imaa baa wuxuu yidhi: rakaca rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa rukuucay, suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaado, rukuucdii buu ka soo toosay. Faqaala wuxuu yidhi: khifaarun, yacni gafara allaahu lahaa, reer Khifaar allaha u dembi dhaafo. Qoladii loo ducaynayay buu hormariya. Wa Aslamun saalamaha allah, reer Aslamna Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa Cusayatu casat illaaha wa rasuulah, reer Cusayana alle iyo rasuulkiisay caasiyeen. Allaahuma alcan banii Lixyaana, reer Bani Lixyaan ilaahu nacdaloo naxariistaada ka dheere. Walcan, ilaahu waxaad nacdashaa, Riclan wa Dakwaana, Ricli iyo Dakwaana. Suma rafaca, suma waqaca, wuu dhacay dhasaajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan. Qaala Khufaafun wuxuu yihi: fajucilat, ay fa ukhidat, halkaas baa laga qaatay lacnatu lkafarati, gaalada in la habaaro, min ajli daalika, arrinkaa dartii, yani arrinkaa dartii baa loo qaatay. Macnaha maadaama nebigu uu habaaray in gaalada la habaari karo, halkaas baa laga qaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi qaala xadasanaa Ismaaciilu, yani Ismaaciil ibnu Jacfarkii weeye.
Wa akhbaraniihi qaala wuxuu yihi wa akhbaraniihi waxaa xadiiskan ii sheegay oo kale Cabdiraxmaan ibni Xarmala ibni Camr Alaslami, Abu Xarmala, can Xandalata ibni Caliy bni Alasqaci can Khifaaf ibni Iimaa bimislihi, ay bimisli maa saaqa Cimraan, yacni markaa wixii xadiiskii uu kaxeeyey markaa ninkii oo la odhan jiray Cimraan ibnu Caliy, bimislihi xadiiskiisii mid lamida, bimisli maa saaqa xadiiskii uu kaxeeyey Cimraan ibn Anas can Xandalata ibni Caliyin uu ka warinayay. Ilaa annahu laakiinse lam yaqul ma odhan fajucilat ay fa ukhidat, meeshaas baa laga qaatay lacnatu lkafarati, gaalada in la habaaro la nacdalo, min ajli dalika kaa dartii. Baabu qadaa'i salaati alfaa'itati waistixbaabi tacjiili qadaa'iha. Baabu qadaa'i salaati, salaadii in la qadeeyo oo lasoo guduu baabu yahay, salaadii alfaa'itati ee tagtay, iyo waistixbaabi tacjiili qadaa'ihaa, qadaheedii iyo guditaankeedii dedejinteedii in la dedejiyo inay sunno tahay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala akhbaranaa ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam xiina qafala, markuu soo laabtay nebigu, min qaswati Khaybara, duulaankii Khaybar markuu ka soo laabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xaguu u soo laabanayaa? Ila almadiina, magaalada Madiina markuu u soo laabtay. Saara leylatan, habeen buu socday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa idaa goortii adrakahu uu soo haleelay alkaraa, lulmadii iyo hurdadii ilaa ay soo haleeshay. Alkaraa bimacnaa annowm, hurdadii ilaa ay ka soo haleeshay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa adrakahu alkaraa annucaasu, lulmoodkii iyo hurdadii ilaa ay ka soo haleeshay. Carasa, wuu degay nebigu. Tacriiska waxaa la yidhaha annuzuulu bileyl, habeenkii oo meel la dego. Wa qaala libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi: ikla' lanaa, noo xifdi, alleyla, habeenka noo xifdiyo, noo ilaali. Fasallaa Bilaalun, Bilaal baa tukaday, maa qudira lahu, intii loo qadaray loo qorsheeyey. Wa naama rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu seexday, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisiina way seexdeen. Falamaa taqaaraba alfajru, waagii markuu soo dhowaaday ayuu istanada tiiriyey Bilaalun, istanada ay dahrahu, dhabarkiisiibuu tiiriyey. Bilaalun, Bilaal wuxuu ku tiiriyey ilaa raaxilatihi, hashiisii iyo gaadiidkiisii xaggiisa ayuu u tiiriyey. Muwaajiha alfajri, yacni isagoo markaa ku beegaya, muwaajiha alfajri, fajarka isagoo qaabilaya meeshii qoraxdu ay ka soo baxaysa. Faqalabat, waxaa ka adkaatay Bilaalan, Bilaal waxaa ka adkaatay caynaahu, labadiisii indhood baa ka qaalib noqdayoo wuu seexday. Walxaal huwa isaguna mustanidun mid tiiriyey uu yahay dahrahu, dhabarkiisa, ilaa raaxilatihi, hashiisii iyo gaadiidkiisii xaggiisa u tiiriyey. Falam yastayqid rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam walaa Bilaalun, Nebi Maxamed maanu toosinoo maanu baraarugin iyo Bilaal toonna, walaa axadun min asxaabihi, ruux asxaabtiisa ka midana maanu toosinoo maanu baraarugin, xataa darabathum ashamsu, ilaa qoraxdii ay ku dhufatayoo hadhgalay ay noqoto, qoraxdii ay soo baxdo. Fa kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa awalahu, midkoodii ugu horreeyey, istayqaadan, xagga soo toositaanka iyo baraarugitaanka. Fafasica rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa argagaxay. Faqaala wuxuu yihi: ey Bilaalu, Bilaalow. Yani markaa waxay ka dhigan, waa riwaayaadku say u badan yihiinoo nidaa yani iyo yeedhmay ka dhigan tahay, ey Bilaal, yaa Bilaalu. Waxaa riwaayo kalena ay leedahay ayna Bilaalu, aaway Bilaal, oo markaa xoogaa canaana waa ku jirta, ninkii salaada loo qeybiyey xaguu ka baxay. Riwaayada Abu Daawuudna waxaa waa yeedhmo iyo nidaayo, yaa Bilaalu, Bilaalow, maxaa kugu dhacay wey. Faqaala Bilaalu wuxuu yidhi: akhada binafsii. Marka lagu qabsado waa inaad dee daliil keentaa. Nafsadayda waxaa qabtay buu yidhi, alladii akhada, midkii qabtay, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahu, binafsika, nafsadaada midkii qabtay, baabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday Allah kugu furtay. Daliil buu keeno: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil alukhraa ilaa ajalin musama. Daliil adag buu marka helayoo meel buu dhufays ka gal. Maxaa kugu dhacay? Dee wixii adiga kugu dhacay oo hurdo Hurdana cudurdaar bay leedahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: iqtaaduu, kaxaystoo hogaamiya. Faqtaaduu, markaasay kaxay way hogaamiyeen, rawaaxilahum, gaadiidkoodii bay hogaamiyeen, shay-an shay, qof walba hoggaan ka qabso gaadiidka meesha inaga kaxee buu. Uma tawada'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa weyse qaatay. Wa amara bilaalan, Bilaal buu farayoo fa aqaama asalaata, salaaddii buu u aqiimay. Fa sallaa bihim asubxa, salaaddii subax buu tujiyey. Falamaa qada asalaata, salaaddii markuu dhammeeyey buu qaala wuxuu yidhi: man nasiya asalaata, salaada ruuxii hilmaama, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Fa ina allaha qaala, alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, daliil buu keenayaa: wa aqimi asalaata, salaada og, lidikrii, yacni xusuustayda iyo xuskayga darteed u og. Ayb. Qaala Yuunusu, Yuunus ibna Yasiid wuxuu yihi: wa kaana ibnu Shihaabin wuxuu aha yaqra'uhaa mid akhriya, yacni lidikraa, xusuusasho darteed. Wahiya qiraa'a shaada, waa qiraa'a shaada midan dambe, yani wa aqimi asalaata lidikrii baa qiraa'a yani markaa mutawaatir ah. Lidikraana maxay tahay? Qiraa'a shaada, xusuustayda darteed, yani markaa yani lidikraa xusuus darteed ama lidikrii xusuustayda darteed, saasay ku kala duwan yihin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun wayacquub ibnu Ibraahim addawraqi, kilaahuma can Yaxya ibnu Saciid ayay labadooduba ka warinayeen. Qaala ibnu Abi Xaatim wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya ibnu Saciid qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yasiid ibnu Kaysaan qaala xadasanaa Abu Xaasim. Abu Xaasim yaأti bacda Abi Hurayra, waa Salmaan Alashjaci mowla Cazata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: carasnaa, waanu degnay. Tacriiska waxaynu nidhi waa annusuulu bileyl maca nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ilahi la jirkiisa. Falam nastayqid, maanu baraarugin, maanan soo toosin, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxday. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: liya'khud kullu rajulin, nin walbaaba ha qabto, yacni bira'si raaxilatihi, hashiisa iyo gaadiiddiisa, yacni madaxeeda ha qabto. Fa ina hada kani mansilun, meel la dego weeyo, xadaranaa uu xaadiray, fiihi mansilkan dhexdiisa, ashaydaanu, shaydaan uu xaadiray, oo shaydaan meel uu soo xaadirayna la degi mayno, shaydaanna waxba la wadaagi mayno. Qaala wuxuu yihi: fafacalnaa, waanu samaynay. Suma dacaa, intaa ka gadaal wuxuu u wacay nebigu, bilmaa'i, biyuu u yeedhay. Fatawada'a, uu weyse qaatay. Suma sajada sajdatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wa qaala Yacquub wuxuu yihi: suma sallaa sajdatayni, laba ragcadood buu tukaday, laba sujuudood lagama wadee. Suma uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fa salla alghadaati, salaadii subax buu tukaday. Oo sidii caadiga ahayd labadii ragcadood ee sunnaha ahaa ee ka horreeyey salaada ayuu tukaday. Markuu labadii ragcadood ee sunnaha tukadayna, labadii faradka ahaa ayuu tukaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq. Imaam Nawawi wuxuu ku keenayaa masaa'il badan oo fiqiga marka sharxa akhrista. Xadasanaa Sulaymaan yacni ibn Almuqiira qaala xadasanaa Saabit bn Aslam Albunani can Cabdillahi bni Rabaax can Abi Qataada Xaaris ibn Ribci qaala wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa noo khudbeeyey, wacdi iyo waanuu noo jeediyey kelimaad. Faqaala wuxuu yihi: inakum idinku tasiiruuna, waad soconaysaan, cashiyatakum, galabtiinna, iyo waleylatakum, iyo habeenkiinanba, galabta iyo caawo dhan waad sii guuraynaysaan. Wa ta'tuuna almaa'a, biyahana waad tegaysaanoo waad imaanaysaan, in shaa allahu, alle hadduu doono, qadan, berritaad biyo tegaysaan. Fandalaqa annaasu, dadkii baa baxay, laa yalwi, iyadoo aanu jalleecayn oo fiirinayn, axadun ruuxna calaa axadin, ruux kale, iyadoo maadaama la yidhi wax biyaa oo meesha ka dhow ma jirto, nin waliba socodkiibu caynka dabada ka geliyo. Waxaa la yidhi caawana waad soconaysaan, galabtoo dhanna socod baad soconaysaan, biyo iyo meel lagu nastiyo ceelna waxaa idinku dhow berri baa idinku dhow, markaa soco nin walaba. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fa baynamaa goor rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi, yasiiru uu soconayo, xataa bahaara alleylu, ilaa habeenkii uu bartamiyey, niskii nisfu leyl ilaa la gaadhay, wa ana aniguna ilaa janbihi, yacni dhinaciisa aan soconayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ana maashin ilaa janbihi, aniguna dhinaciisa aan soconayo. Qaala wuxuu yidhi: fa nacasa, wuu lulmooday, gamaanyo ayaa qabatay rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay, Famaala wuu iishay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh can raaxilatihi, hashiisii buu ka iishayoo inuu dhinac uga dhaco, ila waa qof furdee, wuu janjeersaday. Fa ataytuhu, waanu imi, socodna waa lagu jiraa, nebigu waa lulmooday, hashiibuu markaa dhinac uga dhici gaadhay. Fa ataytuhu, waanu imi, fadacamtuhu, markaasaan toosiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min gayri an uuqidahu, anigoo aan toosin, yani anigoo aan baraarujin ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh toosiyey. Intuu gaadiidkiisa hashiisii soo dhinac istaajiyey oo sidii mid dhinaciisa soconaya iska dhigay buu garabka ku toosiyey, garabkuu ku tiiriyey, mana aanu toosin. Min gayri an uuqidahu, anigoo aan baraarujin, yani mid baraarujiyey keyrkii ah, xataa ictadala ilaa qumaati uu isu yani uu ku ekaaday, xataa ictadala ilaa uu toosay, calaa raaxilatihi, hashiisa dusheeda ilaa uu ku toosay. Qaala wuxuu suma saara, waa socday, xataa tahawara leylu, habeenkii ilaa uu bartamiyey. Maala, haddana wuu janjeersaday oo wuu liicay, can raaxilatihi, hashiisa iyo gaadiidkiisa xaggeedu ka liicay. Qaala wuxuu yihi fadacamtuhu, waan toosiyey, min gayri an uuqidahu, yacni anigoo mid baraarujiyey keyrkii anigoo aan toosin, xataa ictadala, ilaa uu sinaaday, calaa raaxilatihi, hashiisa dusheeda ilaa uu ku ekaaday. Qaala wuxuu yihi suma saara, wuu socday, xataa idaa kaana, ilaa uu ahaaday, min aakhiri saxari, suxuurta aakhirkeedii ilaa la gaadhay hiraabti, maala, wuu leexday, yacni wuu janjeersamay, maylatan, leexasho oo hiya iyadu ashaddu ka adag min almaylatayni, labadii leexasho ee al uwaliyeyni ee horreeyey, min almaylatayni, labadii leexasho ee al uwaliyeyni horreeyey, xataa kaada, ilaa uu sigay nebigu an yanjafila, inuu dhaco, ilaa uuba ku sigtay inuu dhulka ku dhaco nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ataytuhu, waanu imi, fadacamtuhu, markaasaan tiiriyey, waan toosiyey. Farafaca ra'sahu, madaxiisu kor qaaday. Faqala wuxuu yihi man haada, kani waa kuma? Qultu waxaan ihi Abuu Qataada. Qaala wuxuu yihi mataa kaana, goormuu ahaa, haadaa kan, masiiruka, socodkaaga, minii, aniga aad ila socotay, ilaa waqti intee leeg baad ila socotay? Qultu waxaan idhi maa saala, kama suulin, haadaa kan masiirii, socodkayga inuu yahay, mundu leylati, cawadoo dhan inaan kula socday kama suulin. Qaala wuxuu yidhi xafidaka allaahu, Ilaahay ha ku xifdiyo, bimaa ay biladii kii xafidta aad xifdiday, bihi nebiyahu sala allahu aleyh wasalam, nebigiisa aad ku xifdiday. Wamaadaas mawsuulo in laga dhigo, sababiyo in laga dhigo bacdoo bisababi aladii kii sababtiisa xafidta bihi aad ku xifdiday nebiyahu, nebigiisa sala allahu aleyh wasalam. Suma qaala wuxuu yidhi hal turaana, ma noo aragtaa, nakfaa, inaan ka qarsoonnay, cala annaasi, dadkii inaan ka qarsoonno, ummaddii aan ka libidhnay, miyaad noo aragtaa? Suma qaala wuxuu yidhi hal taraa, ma aragtaa, min axadin, ruux dadkii safarka iyo socotadeenna daba socday, qofna daba socda ma aragtaa? Qultu waxaan idhi haadaa raakibun, kani waa mid gaadiid saaran. Suma qultu waxaan idhi haadaa raakibun aakhar, kanna waa mid kaleoo gaadiid fuushan. Xataa ijtamacnaa, ilaa aan kulannay, oo fa kunnaa, aanu ahaanay, sabcata rakbin, toddoba gaadiid ley oo gaadiid saaran ilaa aan noqonay. Qaala wuxuu yihi famaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu leexday, cani dariiqi, jidkii xaggiisuu ka leexday. Fa wadaca ra'sahu, madaxiisa ayuu dhigay dhulka u dhigo, wuu seexday. Suma dabeedna qaala wuxuu yihi ixfaduu calaynaa, noo ilaaliya dusheenna, salaatanaa, salaadeenna noo ilaaliya. Fa kaana awala man, ruux kii ugu horreeyey wuxuu ahaayo istayqada, baraarugay, rasuulullahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ahaa. Walxaal ashamsu, qoraxdiina, fii dahrihi, dhabarkiisa, yacni marka ay ku sugantao dhanka dhabarka qoraxdii ay ka hayso. Qaala wuxuu yihi faqumnaa, waanu istaagnay, faziciina, annagoo argagaxsan baanu istaagnay. Suma qaala wuxuu yidhi irkabuu, fuula, gaadiidka fuula. Farakibnaa, waanu fuulnay, fasirnaa, waanu soconnay, xataa ilaa goortii ida irtafacat ishamsu, qoraxdii ay soo kor noqotay ayuu nasala, degay nebigu salawaatu ullahi wasalamu caleyh, gaadiidkii ka degay. Suma dacaa, intaa ka gadaal wuxuu u yeedhay, bimiida'atin, ubaweysood, buraashad iska dheh, buraashad buu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo kaanad ahayd maciya, la jirkayga. Miida'adaasoo fiihaa, dhexdeeda u ahaaday, shay-un, shay oo min maa'in, biyo ah. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a, wuu weyse qaatay, minhaa, miidi'adii iyo buraashadii xaggeeduu ka weyse qaatay, wuduu'an duuna wuduu'in, weysaqaad weysaqaad ka sokeeya, yacni wuduu'an khafiifan bay riwaayo kale tiraa, weysaqaad fudud Aad aanu yani ugu xeel dheeraan. Qaala wuxuu yihi wabaqiya waxaa hadhay fiihaa miidi'adii iyo weysaqaadkii dhexdiisa waxaa ku hadhay shay-un shay oo min maa'in biya. Suma qaala liabii Qataada wuxuu ku yidhi ixfad calaynaa noo xifdi miida'ataka weysaqaadkaaga iyo buraashadaada noo xifdi, fasayakuunu lahaa naba'u war baa u ahaan doone, fasayakuunu lahaa waxaa u ahaan doona naba'u war baa u ahaan doono, mucjisaa ka soo bixi doontee bal iska hay, warkeedu gadaal buu ka caddaan doonaa. Suma adana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay bisalaati buu u aadaamay. Fasallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa tukaday ragcatayni laba ragcadood. Suma salla alghadaata, kadibna salaadii subax buu tukaday. Fa sanaca wuu sameeyey rasuulku kamaa kaana siduu ahaa yasnacu mid sameeya kula yowmin maalin kasta. Qaala wuxuu yihi warakiba rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa fuulay gaadiidkiisii. Warakibnaa annaguna waanu fuulnay gaadiidkaygii macahu nebiga la jirkiisa. Qaala wuxuu yihi fajacala bacdunaa barhkayo wuxuu gudagalay yahmisu inuu hadalka uu ku siraysanayo ilaa bacdin barhka kale uu ku siraysanayo. Weedha uu ku siraysanaya maxay tahay? Maa kafaaratu shay dembi dhaafkiisu muxuu yahay? Maa sanacnaa wixii aan ku samaynay bitafriidinaa gaboodfalkeennii aan ku gaboodfalnay fii salaatinaa salaadeenna aan ku gaboodfalnay, dayicii iyo xadgudubkii aynu salaadeenna ku samaynay tolow maxaa dembi dhaaf u noqonayaanu isku siraysan. Suma qaala nebigu wuxuu yihi amaa lakum fiya uswa, miyaanay aniga ku dayasho iigu kiin sugnayn? Sow aniga layma farin inaad cibaadadiinna iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala aada u caabudaysaan inaad aniga igaga dayataan? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, sow Ilaahay ma odhan. Suma qaala wuxuu yidhi amaa inahu, amaa hooya, inahu shaniye laysa ma ahaanin fi nowmi hurdada dhexdeeda ma ahaanin tafriidun wax gaboodfala. Haddaadan adigu saamaleylin hurdadu gaboodfal ma yeelato. Inama tafriidu gaboodfalku wuxuu ahaaday calaa man ruux dushiisuu ahaaday mankoo lam yusalli salaata salaaddii aan tukan xataa yajii'a ilaa uu yimaado, yacni waqtu salaati alukhraa waqtigii salaada kale ilaa uu yimaado. Faman facala dalika arrinkaa ruuxii sameeya falyusallihaa ha tukado xiina yantabihu lahaa markuu salaaddii u baraarugee soo tooso, marba hadday hurdo kaga tagto gaboodfal aanu samayn. Fa idaa kaana alqadi berrito markay ahaato falyusallihaa salaaddii ha tukado cinda waqtihaa waqtigeedii muctaadka ahaa ee caadiga ha tukado. Suma qaala wuxuu yidhi maa tarawna annaasa, dadkii maxaad u aragtaa sanacuu inay sameeyeen, talow dadkii aaway xaggay jiraan? Suma qaala wuxuu yidhi asbaxa annaasu, dadkii waxay ahaadeen faqaduu nebiyahum nebigooda kuwo waayey bay ahaayeen, yacnii nebigoodii kuwo waayey bay ahaayeenoo dadkii inama hayaan. Faqaala Abuu Bakrin wa Cumar, Abuubakar iyo Cumar baa waxay yidhaahdeen markii dadkii isweydiiyey Nebi Maxamed xaggee buu ku sugan yahay, waa inaga horeeyaa, maya inagama horreeya, waa inaga dambeeyaa. Abuubakar iyo Cumar baa waxay yidhaahdeen war rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam bacdakum, Nebi Maxamed waa idinka dambeeya. Habdhaqanka aanu Nebi Maxamedna ku naqaanay waxay ahayd ciidanka inuu isu soo ururiyo gadaal uu ka soo raaco. Lam yakun ma ahayn liyukhallifakum mid idin gadaal mariyo, isagu intuu idinka hormaro aad gadaal ka martaanna ma ahayn. Wa qaala annaasu dadkii waxay yidhaahdeen ayagoo Abubakar iyo Cumar u jawaabaya waxay yidhahdeen ina rasuula llahi sal alla aleyh wasalam rasuulka Ilaahay bayna aydiikum hortiina ayuu ahaaday. Nabigaa marka tacliiqiyo wuxuu yidhi fain yudiicuu yacni Abaa Bakrin wa Cumara yarshudu, hadday Abubakar iyo Cumar adeecaan oo taladooda ay maqlaan, labada sayid ay maqlaan, hoggaanka iyo waayeelka saxaabada hadday maqlaan, yarshudu way hanuunayaan. Qaala wuxuu yidhi faintahaynaa waxaan soo gaadhnay ilannaasi dadkii baan soo gaadhnay xiina imtadda annahaaru maalinkii markuu bartamiyey, yacni markaa maalinkii uu taagmay oo waxamiya kullu shayin shay kastaaba uu kululaaday. Qoraxda marka barqinkii la gaadho cadceeddaa kululaanaysa, marka dhulka o dhan baa kululaanaya. Wa hum iyaguna yaquuluuna ay leeyihiin yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow halaknaa waanu halaagsanay, cadishnaa waan haraadnay oo waan oomnay, oon baan nahaya. Faqaala wuxuu yihi laa hulka calaykum, wax halaagihii dushiinna ma ahaanin, halaag idinma hayo. Suma qaala wuxuu yidhi adliquu fura fii qumrii weelkayga iisoo fura. Qumriga waxaa la yidhaahdaa alqadax ah, yani asaqiir, alqidaxu asaqiir baa la yidhahda. Adliquu fura liya aniga qumrii weelkayga iisoo fura.
Qaala wuxuu yihi wadacaa, wuxuu u yeedhay bilmiida'ati, buraashadii iyo weysadiina wuu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abu Qataada uu siday. Fajacala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu gudagalay yasubu inuu shubayo, wa Abuu Qataadata, Abuu Qataadana yasqiihim inuu waraabinayo. Buraashadii biyihii yaraa ee ku hadhsanaa waatuu lahaa noo hay, fasayakuunu lahaa naba-un, war baa u ahaan doona. Mucjisadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dadkiibuu ka waraabinaya, Abu Qataadana dadkuu waraabinaya, nebiguna waa ku shubaya, waa ku shubaya, waa ku shubaya. Weysadii yarayd baa 40 nin iyo ka badan marka ay ka dhergto. Falam yacud, yacni ma gudbin, an ra'a annaasu, dadkii inay arkeen, yacni maaan biyo oo filmiida'ati weysaqaadka ku jira. Markii dadkii intii hore iyagoo la waraabinaya la arkay, dadkiiba kama gudbin inay weysadii yarayd sidii qasabadii ceel biyo laga helay bay isku soo xoomiyeeno, meeshii bay isku soo cidhiidhiyeen. Ayib, takaabuu calayha, yacni way isku soo cidhiidhiyeen, ay tasaaxamuu calayha, weysaqa buraashadii bay isku soo cidhiidhiyeen. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: axsinu lmala'a, habdhaqanka wanaajiya, yacni idinku qaabkaad u dhaqmaysaan waxba hays cidhiidhiyina, habdhaqankiina wanaajiya. Axsinu lmala'a, habdhaqanka wanaajiya. Kullukum, dhammaantiin, sayarwaa, wuu cabbi doonaa, dhammaantiin waad dhergi doontaano, waad oon bixi doontaane, waxba hays riixriixine, yani markaa habdhaqanka hagaajiya. Qaala wuxuu yihi: fafacaluu, way sameeyeen. Fajacala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu gudagalay yasubu inuu biyihii u shushubayo, aniguna wa asqiihim aan waraabinayo haddaan Abu Qataade ahay, xataa maa baqiya, ilaa aanu hadhin, hayrii wa kayru rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, aniga iyo rasuulka cid aan ahayn ilaa aanay hadhin. Qaala wuxuu yihi: suma saba rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa shubay. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi: ishrab, cab marka adigu. Faqultu, waxaan yidhi: laa ashrabu xataa tashraba yaa rasuula allah, ma cabayo rasuulka ilaahu ilaa aad cabto, ma cabayo. Qaala wuxuu yidhi: ina saaqi alqowmi, yacni qoomka midka waraabinaya, aakhiruhu, midkooda ugu dambeeya weeye, shurban, xagga cabitaanka. War anugu shaqaan wadaaye, dadkaan waraabinayaaye, haddii ilaahay ku adoo gurigaaga lagugu yimi haddaad koobkii ugu horreeya adigu iska qabsato, marti baa kuu timi, intaad koobkii shubatay baa tiri aniga iga dhammaane horta iska. Maxaa lagu yaqaanaa? Waa saaqiya alqowmi aakhiruhum shurban. Qofka dadka midka u shaqaynaya waa midka ugu cabitaanka badan, waana nooc takriimka yani ka mid ah. Qofkii adigu aada sooriyeynaysa haddaad Baashi ka hor bilowdo. Nabiyullahi Ibraahim waa taad aragteen markii loo yimi muxuu leeyahy: alaa ta'kuluun, miyaydaan cunayn, maad cuntaano? Waa nooc soo dhaweyna. Ayib, Soomaalida waxaa laakiin waa karamka waa yaqaaneen inta badan. Ma aqaan reer magaalku dee hadda in tarbiyaddii ka halowday, laakiin dhaqanka reer baadiyaha iyo kuwa tuulooyinka jooga iyo maantao dhan buu shaahi kuu shushubayaa, caanihii buu kuu keenayaa, hilibkiibuu xagga kaaga doonayaa, marka wuu kuu shaqaynayaa ilaa uu martida uu dhergiyo. Reer magaalku laakiin waa iska dad bukhalaa muji ayaga xaalkooda. Qaala wuxuu yihi: fasharibtu, waan cabay, wa shariba rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahina waa cabay. Qaala wuxuu yihi: faata annaasu, dadkii baa yimi, alma'a, biyihii bay yimaadeen, jaamayni, iyagoo faraxsan, yacni ruwaa'a, kuwo cokan oo dhergay xaalay yihiin. Ileen waatay lahaayeen halagna ee u lahaa nebigu halaag idinma sugnaan. Dadkii baa yimi, biyihii bay yimaadeen sidii ceel oo kale wadaantii, jaamayni, iyagoo faraxsan, ruwaa'an, iyagoo cokan oo biyihii ka dhergay. Faqaala Cabdullaahi ibnu Rabaax baa wuxuu yihi, raawiga warinaya xadiiska warinaya: inii anigu la uxadisu, waan sheegayaa, hada alxadiisa, xadiiskan aan sheegayaa, fii masjidi aljaamic, fii masjidi makaani aljaamici, makaanka yani jaamica meeshuu ku yaalaan sheegaya aan xadiiskan aan ka sheegaya, ama fii masjidi aljaamici bilkuufa. Id waqti qaala Cimraan ibnu Xusein, Cimraan ibnu Xusein oo saxaabi ah, wuxuu ku yidhi: undur, yani ka fiirso, ayuha alfataa, wiilyahow, yani dhallinyarada ahi, kayfa tuxadisu, sidaad u warramayso, bal warkaad sheegayso. Taabiciga dee nin saxaabi ah kusoo baxayoo asagu goobjoog ba. Fa innii anigu axadu rakbi, gaadiidkaa dadka saaran mid ka midaan ahaayo, anaaba goobjoog ahaayo, goobtaad ka sheekaynayso anaa joogay. War waxaa ugu daran haddii waraad sheegayso lagu yaha anaaba joogay, adigu maba aadan jirin, oday kaa weyn uu ku yidhaahdo.
Ayib, tilka alleylata habeenkaa isaga ah. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan yidhi fa anta aclamu bilxadiis. Waa isdhiibay marka taabiciga, marka adigaa iga yaqaana xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee sheeg marka adigu markaynu tagno. Yani qultu qaal faqaala wuxuu yidhi marka Cimraan ibnu Xusein baa marka wuxuu yidhi man anta, intaanan horta warka kuu diidin adigu yaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi min alansaar, Ansaar baan ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi xadis fa antum aclamu bixadiisikum. Marka haddaad Ansaar noqotay waad iga fakataye, sheega xadiiska Ansaar iyo dadkii nebiga la socday aad ka warinaysaan idinkaa iga badiye, sheega warkiina buya. Ilaa Ansaar dee nebiga iyagaa ag taagnaayo nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh u hiiliyey. Qaala wuxuu yidhi faxadistu lqowma, qoomkii baan u sheegay xadiiskii. Faqaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu yihi laqad shahidtu tilka alleyla, xaqiiqe waxaan xaadiroo goobjoog aan ahaa habeenkaa isaga ah ayaan goobjoog ahaa. Wamaa shacartu mana dareemayn ana axadan ruux xafidahu inuu u xifdiyey kamaa xafidtuhu sidaan u xifdiyey, ruux ila midihi inuu jiro. Marka haddii ta'da la gudo oo kamaa xafidtuhu la yidhaaho. Nusqo kalena waxay leedahay ma dareemayna ana axadan ruux xafidahu inuu u xifdiyey kamaa xafidtahu sidaad u xifdiday adigaagan xadiiska sheegaya. Ayib, marka wuu u sallimayoo wuu nabadgeliyey haddii Ilaahay kuu roon yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayran.